Ninkan waxaa lasoo diray iskuulkii uu ka shaqaynaya agtiisa. Ninkan waxaa lasoo baray qaabka nabad sugidda. Haddii yani dembi uu ruuxu galo, waxyaabahan qolyaha nabad sugidda waxaa la baraa dee ninkan boolis baa moogta, meel fogo lagaa raadin karaba inaada aadin, xerada lagaa diiday iyo salkeeda inaad degto.
Meel hada lagu
Meel aan lagu malaynin, ha, meel aan looba malaynaynin yuu ayar fadhiistay. Uu iska quuriyaa intuu garhka iska xiray, kabtaanka cuntada loogu geeyaa. Xalay, shalaynimo galabtii yuu ayar soo degay.
Sabtida buu kala degay, sabtida.
Sabtidii buu soo degay. Kolkuu soo degay, maqaayad Islii ku taalla oo guriga uu ka soo degay ku dhegan oo tuu baska uu ciyaalka uu ka qaadi jiray iskuulka tii hoosteeda ahayd yuu tegey. Shaqaalihii wada gartay, way kusoo wada boodeen: "Haashim, Haashim, Haashim, miyaaje, iska warran, iska warran."
What?
Kaameradiina way duubtay. Intayna kaameradu duubinba ayna gudbinin, shaqaalihii baa hoosta ka booday. Saldhigganay tageen ugu dhow Ebwaane, xogtiiba u sheegeen. Dadkii halkiibay soo boodeen, dambi baadhistii iyo wixii. Kaameradii maqaayadda la fiiriyey, ninkii baa la arkay. Kaameradii waddadana waa la xidhiidhiyey. Gaadhiinuu barti ka raacay baa la arkay. Gaadhigiibaa kaamerooyinku way xidhsan yihiin waddada.
Marka inta Booliska imaan uu ka baxay hotelkii.
Wuu ka baxay. Oo dee gaari buu raacay oo meel buu aaday magaalada. Magaalada weyn buu galay oo wuu soo daaqayay, wuuse soo noqon doonaa. Gaadhigii baa la raacay marka. Waxaa la raacay kaamerada gawaarida wadda, kamera ku dhiib moogta. Meel buu geeyey marka townka wuu dejiyey. Maqaayadda kaameradii baa haddana la hor istaagay. Gaari kaloo haddana ka raacay, kiibaa haddana lasoo raacay. Kiibaa wuxuu keenay marka guriga hadda laga qabtay Ee uu deganaa.
ee u deganaa. What?
Wuxuu muhiim ah inaan magaciisa sheegno. Gurigii markuu dejiyey oo dabaqyada lagu dhaadheer Islii ah ee la arkay inuu gurigii galay, iyo haddana kaameradii dabaqa loo La daaray.
daaray. Ilaa Meel kasta kamera taala.
Haa, meel kasta kamera taala. Kaameradii dabaqa markii la daarayna, waxaa looga sii gudbay oo ay tustay qolka uu gelayay, falaydka uu gelayay. Falaydkii bay markaa yar lagu gargaraacay. "Soo bax saaxiibun," baa la yidhi. Soo iska fadhiya.
What? Marka axadii, maalinta axaddaa la qabtay.
Maalintii axadayda maanta Yaa la qabtay.
Maanta ahayd.
Saasaa ninkii lagu horgeeyey. Warbaahinta Kenya oo dhan baa ka hadashay, laamihi ammaankaa ka hadlay, ehelkii gabdhaha yaa iyaguna hadlay oo waxay yidhiheen: "Dowladda waanu mahad celinaynaa, Ilaahayna waanu mahad celinaynaa, mar haddii cadowgii gabdhahanagii laayay ee cunay Lagu tuhmayey saas loo soo qabtay.
lagu tuhmayey.
Berri oo Oo Isniin ah yaa lagu wadaa in la geeyo maxkamadda.
Isniin ah. What?
Isagii maxkamaddu waxay kala helaanba, isagii maxkamaddu waxay kala helaanba, berri baa la geenayaa. Ma hordhici karno oo wuu qiran iyo way ku caddaan iyo wuu dafiri, midna ma caddayn karno, laakiin waa shakhsiga keli ah ee boolisku baaritaankii uu sameeyey tuhmo lagu soo eedeeyey.
Sawirkiisana waa dambi baaris soo dhigtay.
Waxa dambaadhistu soo dhigtay, meel kasta la dhajiyey, jidadka iyo kontaroolada dhanba sawirkiisu yaallaa. Kolka gawaarida la baarayo, sawirkiisa oo wanted ku qoran baa la dhex wataa. Isliim ku dhex dhuumanayay oo xaafaddu deganaa. Yarihii ninkii la shaqaynayay yaa la soo qabtay, kaasoo weliba laga soo qabtay gobol aada uga fog Nairobi, oo gobollo badan oo Nakuru iyo waxaasoo dhan markii la dhaafo, gobolka xagga Uganda xadkeeda ugu xigay Eldoret ayaa laga soo qabtay.
What? What? What?
Gobolka Eldoret ninkan laga soo qabtay xataa gaadhigiisii ma wadanin. Uu ka tegay.
What?
Gaadhigii meel bakina ayuu geliyey.
What?
Gaadhigii laftiisiina waa lasoo qabtay. Adduunkan wax fakanayaa ma jiro.
What?
Ninkan gacanyaraha Haashim ah waxyaabuhu kala shaqaynayay iyaa laga sheekeeyey.
What?
Horta ninkii maxkamadda la keenay isagoo katiinad labada gacmood kaga xidhan tahay oo ooyaya oo ilmaynaya.
What?
Waxyaabuhu marka Haashim kala shaqaynaya waxaa ka mid ah lacaguhu dirdirayay.
What?
Lacago badan buu dirayay, waxbuu usoo gadgadayay. Guriga hadda ee gabadha lagu gowracay isagaa soo kireeyey, isagaa lacagta bixiyey.
What?
Muddo yaroo kooban oo temporary ah yuu kireeyey, oo guriga islaantii lahayd sheekadeeda waan u geli doonaaye, kira kordhin yaa lagu sameeyey. Qoladii ku jirtay baa marka ka baxday, oo iyadoo ay dhowr beri ka harsan tahay yay ka baxday. Taariikh 1-na xilliga uu qiimuhu kor u kacayay ahayd.
What?
Taariikh 1 iyo intii qoladii ka baxday intii u dhaxaysay yaa guriga horta la dejiyey qoladan. Ninka u soo kireeyeyna wuxuu ahaa ninkan Madowga ah.
madowga ah. What?
Nin madow ahna manager ka ah. Nin madow ah oo ninkii rinji intuu mariyey baxsaday ahaa yaa manager ka ah.
What?
Islaam baana mulkiyadiisa la madow ah. Islaam talihii intaynaan gaadhin iyo ninkaa baxsadayba, ninkani ninkii hoteelkaa usoo kireeyey yuu ahaa.
What?
Ninkan Haashim ah markay wada hadlayaan.
Iyo ninkani Sawaaxili Haashimuuna garanayn.
What?
Luqadda Kiswaahiliga ma uuna aqoonin. Deeqa oo gabadha uu Haashim cunaya yaa marka u dhaxaysay, oo ninkani markuu soo wacayo Haashim, taleefonka Deeqa yaa loogu dhiibay oo la hadlaysay.
What?
Intii ay nooleyd een la cunin ka hor, ninkan madowgii markuu soo adeegayo, dibadda wax uga soo gadayo, alaabaha usoo qabanayo, wax fara badan oo maxaan ku dhahay la sheegayo qalabkan gabadha lagu dilay wuxuu ka mid yahay baangada iyo wax ninkanaa usoo adeegay.
What? What?
Wixii dibadda uga baahdaanba isaga soo adeegay, bartaasina ku jireen. Kolkii lafa in la bixiyo la rabana, gaadhiga ninkana lagu qaadayay oo isagaa lafaha iyo waxa lagu qaadayay. Qolada DCI waxay soo dhigeen marka dhammaan raqdii oo dhammaystiran, kab iyo karin ee gabadhii, Allahu naxariista, Deeqahay,
What?
gogoradeedii iyo indhashareerkeedii iyo hugii ay qabtay oo dhan baa la soo helay.
What?
Alaabtii guriga taalay, maadaama uu qiimo kordhin jirto, furnitureka waxaa la gashadayna dad baa gashaday oo degay oo alaabta alaabaystay. Guriga laftiisana dad baa leh.
What?
Dadkii alaabtan gashaday oo meesha ka guuro ka maqan iyo islaantii guriga lahayd fadhigii iyo wixii alaabtii taallay ee qaaday.
What?
Niman baa u dirto, tiri soo bixiya.
What?
Nimankii ay soo bixiya tiri, alaabtii laba meelood bay kala geeyeen. Meel waxay geeyeen countigan Kiambu, meel Gatundu oo goob ganacsi iyadoo ay leedahay yaa la geeyey alaabtii fadhigii qayb ka mid ah.
What?
Qaybna waxaa la geeyey Kilimani oo naagta madowga ee guriga leh Ay degan tahay.
Ay degan tahay. What?
Labadaa qaybood mid walba raqdii gabadha qayb ka mid ah laga soo helay oo indhashareerkii iyo ma indhashareerkan wada boorsadii gacanta iyo baangadii Iyo kabihii gabadhu ay qabtay oo kabaheedii ah yaa laga soo helay alaabtii ay rartay naagtu dhexdeeda.
What? Iyo kabi. See lagu helay alaabta marka iyada?
Waxaa lagu helay markii gurigii la tagay ee gurigii oo dhiiggii iyo wixii oo dhanna leh rinjire laga marmariyey la arkay, yaa dabagal fara badan lagu sameeyey.
What?
Dabagalkii lagu sameeyey, naagtii guriga lahayd waxay tidhi guriga qoladii ka baxday niman baan u diray shaqaale ah, iina soo rinjiyeeyaan idhi, waxba mayna rinjiyeynin, alaabtana ka soo saaraan idhi. Alaabtiina labada meelood bay kala geeyeen. Waraysi baa lala yeesho qolada soo qabatay dambibaadhista.
What?
Labadaa meelood yay kala geeyeen. Alaabtii baa la raacay marka meel kasta alaabtii la geeya loogu tegay. Kolkii la baadhay, qaybba midba loogu dhex tegay, baangadii iyo kabihii iyo shareerkii iyo wixii baa loogu tegay. Raqdii gabadha oo meeshii lafaha la geeyeyna, labada bocood ee uu Haashim wado, laba bocood mid baa yar.
What?
Midda weyn waa gabadhii lafaheedii oo madaxii iyo lugihii iyo wax kasta leh. Midda yarna waa googoradii iyo diricii iyo wixii maryo ahayd ee qabto wada dhiig ah, oo iyadoo qabtuu dilay dabcan.
What?
Wixii oo wada dhiig ah oo kolkii la kala bixiyey aadan malayn karin, aadan fiirin karin oo indhaha way aad uga xismayaan yaa ku jira.
What?
Labadaa bocood saasay ahaayeen. Labadiiba gaadhigan waa lagula heshiiyey marka inuu qaado. Gaadhigu gaadhi aan ogeyn ma ahayn inuu meyd lafa wado, gaadhi aan ogeyn ma ahayn.
What?
Gaadhi ku xisaabtamayuu ahaa.
What?
Dirawal waxaan og buu ahaa, dirawal shaqadan lacag ku qaatuu ahaa, dirawal isagu lacagaha dirdiruu ahaa. Silsilad fara badan oon filaya inay Haashim la shaqaynaysay, qofkii koowaad ee lasoo qabtay weeye dirawalku.
What?
Laakiin waxyaabaha weli isqaban la waxaa weeye waxa uu u dirsanayo iyo waxa uu qabanayo oo dhan Deeqa ayuu u marinaya Haashim ninka oo la hadlaysay oo u sheegaysay oo isku xidhaysay.
Marka Deeqa iyo gabadha Allah naxariistay, ninka madow tas buu xiriirayay.
Toos bay u xidhiidhiyeen.
Waa.
Waa isgaleen taleefanadooda. Taleefanka Deeqa kanaa wacaya madowga ah oo shaqada uu la qabanayay. Marka arrin mucjiso ah meeshaa ku jirta, arrin mucjiso ah yaa meeshaa ku jirta.
What?
Deeqa markii ay ninka u tegaysa xor bay ahayd, ma una qasbin oo dabcan xidhiidh baa ka dhexeeyey.
What?
Laba jeer horena wuu soo doonay. Dadka qaar baa waxay dhahayaan welida isagii afkiisii lagama hayo, laakiin dadka qaar baa waxay dhahayaan Deeqa waxay ogeyd ay wax ka ogeyd dadkii hore Haashim uu leynayay. Maadaama ay ka ogeyd oy ruuxa keliya dunida kusoo hadhay hawshaa wax ka ogaa ahayd, iyadana si raatirtirid ah oo weligeed uuna wuxuun uga bixin iyo uu dilay bay dadka qaar leeyihin. Waa inta la qiyaasi karo ee laleeyahay gabadhii Nusayma waxaa loo dilay hooyadeed inay ogaatay gaadhiga qaaday. Gabadhii kale ee la socotay ina Cabdikariin ee habarwadaageed ahayd waxaa loo dilay inay Nusayma soo raacday ka hadhi weyday.
Deeqana waxaa loo dilay waa Ilaahay kuwa habeenka uu leynayay inay wax ka ogeydo ay xogta heshay, maadaama qofkii ugu dhaweydahay kaalmo petrol station oo habeenkaas wax leynayay mise habeen ku xigay bay ahayd uu meel kaga shubtay. Waxay sheegeen in Haashim gabadh la saarid gaadhiga oo uu gabadh watay.
What?
Deeqa mar la sheegay inay faamilkeed la xidhiidheen oo yidhi ninkan waa khatar, ninkan waa khatar, mar ay ku yidhaheen waxay tidhi aniga khatar iguma ah. Ereyga xogaha dheeraadka aan ka helayno, aniga khatar iguma ah.
What?
Adigu silsilad ninkan dadkii la shaqaynayay gacan yarayaashiisii kuwa ka koreeyana in la helo waa laga yaabaa, kuwa ka hooseeyo kaloo fara badanna in la helo waa laga yaabaa, laakiin maanta nin dembigu ku cad yahay oo lacago badanna la siinayay, shaqaynahayay, koluu meyd fogeeyo, suurtagalna tahay kuwii hore meydadkoodii gawaadhidii waddada ku daadinaysa inuu ka mid ahaa oo isaga la shaqaynayay wey ninka Ceeldooreed laga soo qabtay. Waa masaafo dheer, dadaal fara badan inay muujinayaan yaad moodaa qolyahan hadda nabad sugidda Kenyaankii.
Waa tahay. Isaga maanta maxkamadda la keenay, maxaan xog ka haynaa?
Maxkamaddii waa la keenay. Maxkamadda maalintii hore Haashim la keenay, Haashim nin indhaha taagayo oo dad kale inuu laayo inuu raba aadmoodi buu ahaa.
What?
Isagoo makiinad ku xidhan, nin afka taagayo oo indhihiisu ay yihiin wixii oo aad garanaysa inuu kore dhiig leh saaran yahay iyuu ahaa.
What?
Ninkan madowgiihina kaadin baa lugihiisa ka qoyanay.
What?
Habaadka iyo oohinta waxa ka baxay ninka maxkamadda lasoo istaajiyey.
What?
Waad garan kartaa wuxuu sameeyey. Hunguri baa u geeyey dabcan, laakiin wuxuu qayb ka ahaa yuu og yahay. Adhadhadhadhadhadhaca ka baxaysa iyo maxaan ku dhahay cabaadka isagoo katiinadaysa. Intii Haashim ay dalbadeen ay kusoo baadhayeen ee 21-ka beriya xabsi xalaalaynta ahaa yaa kana ay dalbadeen.
What?
Jeelkii baa shuqli siiya marka.
What?
21-kaa beri wax if yaaliya wax uur ku jira yaa laga soo ogaanaya.
Hey.
Xogtiisoo dhan baa lasoo saaray.
What?
Halkaasay nimankaas ka boodeen. Deeqa waxay ogeyd ay wax ka ogeyd dadkii hore Haashim uu leynayay, maadaama ay ka ogeyd oy ruuxa keli.